Waxaan dhalay laba gabdhood, waxaana jeclay inay guursadaan wiilal sharaf leh labadaa gabdhood.
Walaal, anigu tuug ma ihii, haynabin.
War waan kaa saamaxay waxaas, moobilkaad iga xadayna adigaasaa kule.
War gabdhaha ma mobil baad ka xaday durdaba?
War 10 sanno ka hor baan ka xaday, maanta may hayne.
Oo walaal, sootii shalay ahayd, maxaad beenta ku falaysaa?
Oo been baad sheegaysaaba, dooliyo dusha casle, dhaqso soo celi moobilka.
Hooye, marba haddaad gabdhahaaga nala jeclaatay, anaguna waxaan ku diidnaa ma jirto.
Weliba dhalinyaro qalbi fiican baan nahay.
Alla, idinkoo kale yaa idin heli karaba. Gabadhayda ugu weyni waa Awkaata, kalena waa Muhoos.
Oo hadday saas tahay, magacyadoodoo keliya naga gadane.
Wiilashayda, si fiican ii dhegaysta. Gabdhahayga waxaa dhalay wasiirka magaalada, waxayna u baahan qof koolkooliya.
Xataa waan haynaa caruusadaan ku ciyaarsiinahe.
Aniguna koofiyadaasaan u xidhayaa dhagdhagaato.
Naa moobil maxay? Orod naa tagniyo, moobil ma hayne.
War maanagaad naana leedahay dooliyo dusha casle?
Walaashay, kanuu ka darayba, iminka askartaan ugu wacno.
Inaan baxsan baa wallaahi. Ar walaalo, iminka dadkan maan cabiraa mise sheekanaanaada waygala tegi?
Anuu saasaaban ku haysanayaaba, xaggaad u baxsani?
Walaal, askartaan wacayaye, saa ula soco.
May walaalo, ha wicina, iska daa.
Wiilashaydii, ka warama haddaad guriga ii raacdaan oo gabdhahayga idin soo baro?
Sodohday waabay kasii fiican tahay midaasi.
Gabdhahayga lama rabo ragan labadiina hayn inaan siiyo, mana dhici doonto.
Walaal, waan kuu diray lacagta.
Haye walaal sharafay.
Gabadhay.
Haa walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, waxaan doonayaa inaad iska kii cafiso, moobilkaagana waa kan.
Waad mahadsan tahay, laakiin maxaa kugu kalifay inaad wax iga xaddo?
Walaal, qoys danyaran ka soo jeedaa, dantaana igu kaliftay, si khaldan hay fahmin.
Hadday saa tahay, moobilkayga maanta laga bilaabo adigaa iskale, waana meesha kaliyan kaa soo wici doono.
Waan soo dhawaynaynaa seedigaygii tuugga ahaa.
Shib iga dheh yaakhi.
Walaalkay, moobilkaasaa lay siiyey.
War tuug beenaalaha ta, hablaha moobilkooda u celi.
Beentaada hore runtaada dambe dishaa, wallay waa run.
Hooyo, waan nimaanay.
Soo dhowaada gabdhahaygii, niman sharaf loo idin guursadana waan idiin hayaa. Soo dhowaada gabdhahaygii, niman sharaf loo idin guursadana waan idiin hayaa. Maxaa idinku dhacay gabdhahayga? Martida maad la hadashaan?
Iyagaa naga dambeeyoo soo galay, kolay iyaga weeyaan martidu.
Soo dhowaada martida, gurigiina dhexdiisa weliba.
Hooyo, iminka saad wax u wadaa?
Wax kasta miyaad iskaga dhaqaaqaysaa hooyo, adigoo aan annaga nala tashan?
Sidaan idinka wax idinkala tashta? Anaaba idin dhale.
Hooyadiin waa inaad u dhaga furnaataan.
Adiga waxaa laguma dirsan.
Uu seexan yahay walaalkay.
Gabdhiyo hooyadood lama soo dhex gala, idinkoo raaliya.
Walaal, gabdhaha mid baan ka helay, moobilkeedana way isiisay kadib markii aan ka xaday.
In adiga ka hesho muhiim maaha, iyadu may kaa heshay?
Ma garan kara midaas, laakiin waxaan rabay inaan moobilkeeda u celiyo, way iga diiday oo waxay igu tiri iska qaado.
Oo maxay ugu dhigan tahay markaa inay ku siiso?
Waxay igu tiri si aan kaala soo hadlo qaado moobilkayga.
Waxay ka dhigan tahay taasi.
Ar walaal, iga farxi maantoo keliya.
Way kaa heshay.
Yes.
Naa waa maxay martida saad ula hadlaysaan? Xagga soo dhoweyn lahaydeen.
Kuwanoo kale marti lama odhan karo, naftii Ilaahay bay noo keeneen, suuqa kama mari karno.
Naa xaggaad isku taqaanaan? Ismaba taqaanaane.
Walaal, malaha dad kalaad nagu khaldaysaan.
Naa iminkaad guriga timaadeena, ordoo dharka iska bedeloo soo fadhiista.
Hooy, waxaanoo kale way dhacaan, waxba ha ka warwarin.
Yaah walaalo, walay soo wacay.
War isugi sugan kusoo ag fariiste.
Halo walaalo, soo hadal.
Walaal Amiiro, waxaan doonaya inaad guriga iigu timaado.
Oo sabab markaa micnaha oo sabab markaa qalbi?
Niman bay hooyaday rabtaa inay igu darto, waana tuug, mana rabo.
Tuug tuug baa loo daayayay, iminkaan ku soo gaadhayaa qalbii.
Wiilashayda, horta fikirkiina anaagee gabdhahayga ma ka hesheen?
Haa hooye, way qurqurux badan yihiin.
Hadday sidaa tahay aan idinku yeedho. Naya mabruukiya muhaydimee.
Hooyo, waan imid anuu.
Anigana sidoo kale.
Iyo anigaba hooye qalbi.